Loolanka Amxaarada iyo Oromada ee ku aadan deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda mid ay ku gacan sarreeyaan Oromada, kuwaasoo si adag diiradda u saaraya dhulka Soomaalida. Oromadu waxay u qaadan weyday Amxaaro ka timid gobollo ka shisheeya inay dhibyari ku dhaxlaan dhul ay weligood dusha ka ilaashanayeen, maalin uuna la dhexal wareegi doonaan. 4tii sane ee ugu dambeysay, xoog, xeelad iyo xirfadba waxay soo geliyeen gobolka Soomaalida si dhulkaasi ay uga qaataan Soomaalida huruda ee hanaanka qabaliga ah isku haysata. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay Oromo hirgelisay waxaa ka mid ah in dugsiyada xiga dhankooda xadka ka hirgeliyaan luuqadda Oromo, in tuulooyinka u muuqda caasimadda deegaanka ee Jigjiga u magacaabaan degmanimo, halka Mooyaale oo ahayd magaalo labada dhinacba wadaagaan dhankooda ka dhigay maamul magaalo. In bangiyadii Oromadu saameyn badani ku yeeshaan gobolka Soomaalida oo ay dhaqaalo badan geliyeen si ay uga riixdaan banuugta kale ee buuraleydu leeyihiin. In adeegyadii federaalka laamahoodii ku yaalay deegaanka Soomaalida ay saameyn ku yeeshaan, islamarkaana xilal sare ka qabtaan, iyagoo tartiib tartiib u xididasiibaya Amxaarada, maalinba mid xilka ka qaadaya. In duleedka Tulli Guuleed ka dhagax dhigaan biyo xireenno waaweyn, walow taas ay Soomaalidu aad uga kaceen, haddana qorshahaasi ma noqon qorshe fashilmay, balse weli waa ay ku guda jiraan Oromada. Wasiirka biyaha federaalka oo ah wiil Oromo dhowaan waxa uu saxiixay heshiis Guradhaamoole looga hirgelinayo biyo nadiif ah oo qasabado ay ka cabayaan dadka degmadaasi, taasoo ku baxaysa adduun lacageed oo ka badan 1 bilyan iyo 500 milyan oo bir. Ogowse, Guradhaamoole waa meelaha diiradda adag ay ku hayaan Oromada oo dadkii ay kasoo barakiciyeen tuulooyin xiga xaggooda weli ay daadsan yihiin duleedka Guradhaamoole. Heshiiskaasi inkastoo heer federaal yahay, haddana wax talo, ogeysiis iyo tusaale kuma yeelan Soomaalida, waxaana qorshahani keenay wasiirka biyaha, hirgelinteedana waxaa la siiyey shirkadda dhismaha Itoobiya. Horey waxaan u ogeen dugsi sare oo ay hab casriya u dhiseen Oromada kana hirgasheen caasimadii deegaanka ee Jigjiga. Dhinac waa horumar usoo kordhay bulshada deegaanka, balse maxaa daba yaal? Taas ayaan weli dadku isweydiin. Oromo markay gobolkoodii ka wiiqeen Amxaaro oo ay ka sifeeyeen, ayay markaan usoo jeesteen inay deegaankii ay dhexli rabeen kasii dabargooyaan. Bangiga horumarinta Oromada wuxuu balaayiin bir ku bixiyey sidii awood ugu yeelan lahaayeen gobolka Soomaalida. Shimelis Abdisa oo ah hogaamiyaha arrimahani wakiilka oga ah Oromada waxay si aan kala joogsi lahayn isku wataan saaxiibkiis Mustafa Cagjar, kuwaasoo wada gaaray qorshayaal iyo heshiisyo naga qarsoon, balse badi la xiriira dhulka Soomaalida deegaanku. Wasiir ka mid a xukuumadda Mustafa Cagjar ahaana wasiirka arrimaha bulshada ayaa iscasilay dhowaan. Warqadda iscasilaadda Ibraahim waxaa ku xardhanaa nuqullo ka mid ah in dhulka Soomaalida lala wareegay, inta hartayna dhowaan ay la wareegi doonaan, taasoo sababtay inuusan kasii mid ahaan doonin maamul dhexal wareejinaya dhulkii ummadda, maadaama uu horey uga tirsanaa urur gobonimo u dirirayay oo dadka iyo dhulkaba badbaadinayay, walow markii dambe uu noqday xubin ku dhacay jeebka xisbiga talada haya ee PP. Dhanka Dirdhaba waa gebagabo qorshihii ay ka wadeen Oromiya ay ku hoosgeenayeen magaaladaasi Dirdhaba. Marka hore ku day oo daraasee dareenkooda iyo sida ay Soomaali uga falceliyaan, marka xigtana ku dhaqaaq ficilka. Waa hababka iyo naqshadaha siloon ee ay Oromadu isticmaalaan. Xildhibaano heer federaal ah oo laga soo doorto Dirdhaba ayaa golaha baarlamaanka Itoobiya u jeediyey in magaalada Dirdhaba la hoosgeeyo maamulka Oromiya. Dirdhaba si meerto ah waxaa xilalka maamulkaasi ula kala wareega 5 sano kastaaba Soomaalida iyo Oromada. Hadda waa xilligii ay majaraha hayeen Oromada, kuwaasoo fursadaha hor yaalla aada uga faa'iidaysta. Baabili, Mayso, Jinicsanay, Negeyle waa magaalooyinka waaweyn ee aan halkan ku xusi karo. Boqolaal degmo iyo boqolaal tuulooyin ayaa se jira oo gacanta Oromada ku dhacday 30kii sano ee ugu dambeeyey. 10kan sano ee soo socota tolow teebaa diiradda saaran? Ma Jigjigaa, ma Tulli Guuleedba, ma Diradhabaa, mise Mooyaale, mise Guradhaamoole, Gurabaqaqsa iyo Qarsaa Duulaah? Intuba waa su-aalaha ku godan damaca Oromada.
Isku noqon dhadhamara isticmaar ku dhansaday keenana hagadanina. Isku noqon dhadhamara isticmaar Dhamaacu soo marin gobonimo ma dheebsado.